Kulankani oo ahaa mid saacado badan qaatay socdaanshihiisu ayaa waxa uu ahaa kulan ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin iyo shirkado danaynaya qandaraas cusub oo la xidhiidha biyo soo saarka Hargeysa. Waxaana sidoo kale kulankaasi si weyn diiradda loogu saaray lagagana wada hadlay halka uu maraya mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa ay sida wadajirka u maalgelinayeen Midowda Yurub iyo sidoo kale Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyey SDF ee maamusha hay-adda Qaramada Midoobay UN Habitat. Qandaraaskani cusub ee biyo soo saarka Hargeysa ay wadahadalkiisa kulankani oo daaranaa oo ah qandaraas la xidhiidha dabdhalinta dhuumaha biyaha ayaa waxaa bixinaya xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan qandaraasyada ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana qandaraaskani ku tartamaya shirkado shisheeye oo ka diiwaan gashan wadamada Yurubta. Maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dhammaaday mashruucii dhuumihii cusba ee biyaha ka soo qaadi lahaa ceelasha Geed Deeble keeni lahaa gudaha magaalada Hargeysa.
Mashruucaasoo ahaa kolley saddex shay ay ugu waaweynaan amba afar shay latmiisa afar shay ay ugu waaweynaan. Afartaasoo kale ahaa beebka Geed Deeble ilaa Hargeysa, 23 kilomitir, beebka weyn ee magaalada biyaha keeni doona, xarunta biyaha laga soo garaacayo iyaduna laba weji ahayd, wejiga hore dhismayaasha iyo wejiga maxaana qalabaynta oo qeybta dabka iyo electromechanicalka ay yidhaahdaan, iyo qeybta saddexaad afraad oo ceelasha. Marka mashruucan iminka saddex baa badankoodu dhammaaday. Beebka Hargeysa iyo ilaa Geed Deeble u dhammaaday, 23-ka kilomitir. Waxaa kaloo dhammaaday wejiga xarunta dhismaha wejigeedii koowaad, taasna uu dhammaaday. Waxaa dhammaaday ceelasha wejigooda badankoodii way dhammaadeen in systemka ceelasha biyahooda lasoo ururiyo lagu soo xidho. Hal component amba hal cutbaanay qeybo ka mid ahayd mashruucan baa dibidhac ku yimid, iyadoo mushkiladda jirtaana ay ahayd arrimo la xiriira contract amba contractual issues fara badan ay kasoo baxeen. Mashruucan waxaa fulisa oo siduu dhan yahay gacanta inoogu haysa waa hay-adda UN Habitat ee Qaramada Midoobay ka tirsan. UN Habitat markay inoo fulinaysa mashruucan, deeqdiisana waxa bixisay Somaliland Development Fund, European Union, labadaa dowladoodba, labadaa dhinac bay naga taageeraa. Qaybtan markaa waxaa qasab noqotay in tenderkiisii lagu noqdo oo dib loo tender gareeyo, yacni qandaraaskiisii dib loogu noqdo oo dib loo xaysiiyo mashruuca. Markay sidaa tahay, waqti bay qaadataa kolleyba hawsha tenderku, laakiin finally we are here today. Yani maanta waxaanu nimidnay marxaladii ah inay kambaniyadii ku tartamayay ay joogaan. Sida waqtiga ayna siisay UN Habitatna, waxaan rajeynaynaa inay hawshaasi dhammaato by the end of April, bisha afraad ee sanadkan. Hawsha intii naga dhinaydna mashruuca ay noo dhammaystiranto. Dowladda Somaliland iyo wakaalada biyuhu way taageerayaan. Hawsheedu waa dabagalka iyo kawarhaynta siday wax u wadaan mar walba, iyo inaan la xidhiidhno ciddii waxna siisay, cidda hawsha inoo fulinaysana kula xisaabtano. Taa diyaar baanu nahay, waanan wadi doonaa. Laakiin tenderkan waa siduu u dhan yahay waxaa ka mas-uula Union Procurement, qaybta procurementka UN-ta. Halkan waan ku martigelinay runtii, waanan ku taageeri doonaa. Mashruucan waa mashruuc inoo muhiima. Fulinteeda xukuumadda Somaliland iyo dowladda Somaliland sida u dhan tahay, yani doorkoodii way kasoo baxday. Mas-uuliyaddii wixii ay ballan qaado ahaa, wixii ay lacag ku darisayna way bixisay. Security-ga iyo deegaanka iyo si wax u fulin lahaayeenna waa laga wada taageeray. Waxaanu ka suganaa uun kambaniyadan tartamaya iyo UN Union Procurement iyo UN Habitat in hawsha ay naga soo gabagabiyaan, insha Allah bismillahi kariim.
Marco Fardan Blasa, madaxa mashaariicda ee xafiiska UN Habitat ee Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu ahaa mid weyn oo ay ka fulinayaan gobolka, wuxuuna aad muhiim ugu yahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan UN Habitat. Waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn aanu ka fulinayna gobolka raaco biyaha, annagoo casriyeynay qalabkii hore ay ku bedelayna qalab casriya. Guud ahaanba waxaanu dhignay mashiinno iyo qalabka qabta biyaha.
With our final step, the electromechanical works. And that's why we're here today for this bidding conference.
Maal Cabdi Axmed Karinle, wararka telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.